الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa weliba tobankii dambe ee bisha Ramadaan. Waxaan jecelahay inaan laba qodob oo muhima oo ajir badan iyo abaal badan aan ka helayno aan isku baraarujinno. Qodobka koowaad waxa weeyaan, tobankan dambe aan ku jirno bisha Ramadaan ee barakaysan waa fursad runtii aada iyo aada u qaaliya. Tobankaa dambe, iyadoo bisha Ramadaan oo dhaniba fursad ay tahay, haddana tobanka dambe ee bisha Ramadaan waa fursad aada iyo aada u qaaliya wey. Tobankaa dambe ee bisha Ramadaan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam si gaara ayuu ugu dadaali jiray cibaadada nebigu calayhi salaatu wasalaam marka tobanka dambe uu soo galo. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam marka tobanka dambe uu soo galo, waxay tidhi, cibaadada ayuu u diyaargaloobi jiray oo guntiga u adkaysan jiray, reerihiisa iyo xaaskiisa xataa uu ka fogaan jiray, habeenka intiisa badanna uu noolaynaya bay tidhi. Wuxuu ku noolan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaaduu ku noolaynayay, salaad iyo qur-aan oo akriyo ayuu ku noolaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tobankan dambe nabigeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi markuu ka hadlaayay fadligiisa: fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Waxaa ku jira buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam laylat lqadri, habeen laylat lqadri la yidhaha baa ku jira tobankan dambe. Qofka habeenkaa khayrkiisa laga hoojiyana khayr oo dhan baa laga hoojiyey buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Habeenkaa qofka ka hooga ee khayrkiisa iyo barakadiisa qofka ka hooga habeenkaa oo ku biiri waayo kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala u dambi dhaafayo, kuwa Rabbi subxaana wa tacaala naar ka xoreynaayo ka mid noqon waaya, qofkaasi waa qof guul daraystay buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Qofkaasi waa qof khasaaray buu yidhi. Habeenkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo ka hadlaaya: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka habeenka laylat lqadri, habeenkaa qofka istaaga, istaagidda waxaa loo jeedaa qofka kusoo jeeda cibaado kusoo jeeda, qofka habeenkaa cibaado ku nooleeya, salaada uu tukado, qur-aan ha u akriyo, ducaa uu ducaysto, iyo tasbiix iyo takbiir, cibaadaadka noocyadooda kala duwan qofka kusoo jeeda, cibaado qofka kusoo jeeda oo aanan hurdin oo aan lahwi iyo lagwi aan kusoo jeedin, ama salaada ku jiro ama qur-aan akhrisanaye, gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii hore ka dhacay waa laga asturayaa buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Ilahay wuu ka asturaya habeenkaasi. Walaalayaal, waa habeenka Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: laylat lqadri khayrun min alfi shahr. Waa habeen 1000 bilood ka khayr badan, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Waa habeen keliya. Waxaan ognahay cumrigeennu inuu yahay cumri aad iyo aad u kooban. Ummaddan cumrigeedu waa cumri yar wey, aad buu yar yahay. Wuxuu udhexeeyaa 60 ilaa 70 buu cumrigeennu udhexeeyaa, siduu nabigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Laakiin waxyaabaha Ilaahay uu ku kabay waxaa ka mid ah mawaasimta khayrka oo bisha Ramadaan ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah habeenka laylatulqadri ayaa ka mid ah. Habeen 1000 bilood u dhigmo, maxaad malaynaysaa? 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sano ayuu u dhigmayaa, waa hal habeen. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa uu ku waafajiyo oo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiye aad ka mid noqoto, waa waxa weya waa fursad aad iyo aada u qaaliya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tobankan dambe laga faa'iidaystay ictikaafka ayaa ka mid a, in la ictikaafo tobanka dambe. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan, uma ictakafa aswaajuhu min bacdi. Nabigu sala allahu alayh wasalam tobanka dambe ee bisha Ramadaan uu ictikaafi jiray. Markuu rasuulku sala allahu alayh wasalam dhintayna, yacni ilaa intuu ka dhimanayay uu ictikaafayey.
Kaana nabiy sal allahu alay wasalam yactakifu cashara alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allahu tacaala, ilaa uu rasuulku ka geeriyoonayey uu ictikaafi jiray bay tiri. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdi, kadibna xaasaskiisii baa ictikaafay. Cibaado weeyaan markaa aada iyo aada u qiimo badan ictikaafku. Qofkii awooda ee fursad u hela inuu ictikaafo 10-kaa dambe, oo 10 habeen weeye. Waxaa loo ictikaafayaa waxa weeyaan inuu qofku cibaadada u ambabaxo oo au ka soo xeroodo mashquulkii adduunyada iyo qayladii suuqa iyo maskaxdiisii baahsanayd, inuu ku soo ururiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu qaabilo, inuu Ilaahay qaabilo, oo maskaxdiisu ay saafi u noqoto daacada iyo cibaadada, oo Rabbi subxaana wa tacaala au la faqo oo au markaa hawlihii oo dhan au iska dhigo. Ta la rabay waa taas weeye. Walaalayaal, intaas waxaan raacin lahaa oo khudbadeennuna ay ka hadashay sadaqada bishan Ramadaan, in wax lala baxo, in wax lala baxo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaaya sadaqada bisha Ramadaan lala baxo fadliga ay leedahay, wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: afdalu sadaqa sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqada waxaa ugu fadli badan sadaqada bisha Ramadaan lala baxo, waa afdalu sadaqa. Waayo wuxuu qofkani sadaqadii la baxay bishii Ramadaan ee barakaysnayd buu la baxay. Bal maxaad u malaynaysaa 10-kii dambe markaad la baxdaan, 10-kii dambe, alcashru alawaakhir, haddaad haddana la baxda, maxaad u malaynaysaa? So Ilaahi subxaana wa tacaala ku laban laabi maayo. Yacni waxa weeyaan laban laab aanan qadarkiisa aan garanayn oo Ilaahay unu garanayo ayaa lagu korini, yaa lagu laban laabi maalka aada la baxday. Nabiga sala allahu calayh wasalam su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: ayu sadaqati afdal? Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, ayu sadaqati afdal? Sadaqa teebaa ugu fadli badan? Sadaqa qofka uu la baxo tee ugu wanaagsan? Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqa waxaa ugu fadli badan sadaqada qofka uu bisha Ramadaan la baxo. Waa afdalu sadaqa, afdalu sadaqa wey. Sadaqa lala baxo ta ugu fadli badani waa ta bisha Ramadaan ee barakaysan lala baxa wey. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam tusaalo ku ahaa, mithaal buu ku ahaa nabigu sal allahu alay wasalam. Kaana mithaalan fi sadaqa, sida uu mithaal ugu ahaa cibaadaadka oo dhan ba tusaale u ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillahi bn Cabaas baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa deeqsi, deeqsi buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khayr oo dhan buu deeqsi ku ahaa. Kaana jawaadan fi lkhayri kulli, khayr oo dhan buu deeqsi ku ahaa nabigu sal allahu alay wasalam. Sadaqo keliya kuma ahayn, laakiin wuxuu ahaa khayr oo dhan. Kaana ajwad annaasi wa kaana ajwada maa yakunu fi Ramadaan, laakiin wuxuu uga soo deeqsisanaa buu yidhi bisha Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriil, marka malaku Jibriil calayhi salaam oo la kulmo, fa yudaarisuhu lqur'aan, oo qur-aanka uu la daraasaynayo. Ilaan mucallimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Waxa weeye Ilaahay waxyiga usoo dhiibay ee rasuulka sala allahu calayh wasalam qur-aanka soo gaadhsiiyey buu ahaa. Bisha Ramadaan markuu yimaado qur-aanka la daraasaynayey. Kaana yudaarisuhu lqur'aan, qur-aankuu la daraasaynayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi Cabdillahi bnu Cabaas: falaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwadu bilkhayr xiina yalqaahu Jibriil min ariixi almursala. Dabaysha uu uga deg deg badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, khayrka uga deg deg badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, sadaqada lala baxo barakaa ku jirta, maalkaa kuugu barakoobaya, Ilaahay baa caafimaad kuu siinaya, cuudkaaga iyo caddayntaada iyo carruurtaada Ilaahay kuugu barakaynaya, cumrigaagaa barakoobaya. Sadaqadu aad bay u barako badan tahay, ajir badan iyo khayr badan ayaa sadaqada ku jira. Sadaqada waxaa lagu helaa caafimaad, oo qofkii xanuunsanaya meelaha laga raadiyo, meelaha caafimaadka laga raadiyo sadaqadaa ka mid a. Haddaad xanuunsanayso oo xanuunkaaga la bixin waayo, ood Ilaahay dartii wax ula baxdo, Ilaahay dartii aad wax ula baxdo, Ilaahay kugu caafeeya, Ilaahay kugu caafeeya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa. Dadkiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqada ku daweeyuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Kuwiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeya, waa dawo, waa caafimaad oo qofka uu ku caafimaadayo. Waxaa laga yaabaa xanuun aad dawaa u weyday in Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada aad la baxday eed alla dartii ula baxday in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu caafiya oo kugu daweeyey. Baahidaada gaarka ah ayaad ku raadinaysaa, waa waxaad Ilaahay ugu tawasulayso. Tatawasal ila Allahi tabaaraka wa tacaala bisadaqa, Ilaahay baad ugu tawasulaysaa.
Ilaahay dartii markaad maalka u bixiso ayaa waxaad ku raadinaysaa wixii aad doonaysay iyo dantaad lahayd ayaad ku raadinaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuga hoojin maayo. Waxaan xasuusinayaa qiso cajiiba. Qisadan waxaa imaamkii weynaa, sheekhii caalimka ahaa ee Cabdillahi bin Mubaarak ayaa nin baa u yimid. Ninkani markaa uu cabanayaa, wuxuu ka cabanayaa nabur ka soo gaadhay jilibka. Wuxuu yidhi: "Nabur baa iga soo gaadhay jilibka, naburkiina way bogsan waaye, dhaacaan iyo dhiig ayaa ka joogsan waayey. Dhakhtar kastaan ugu iyaan ayaan u tegey, waxba waan ka caal waayey, waxba dawo waan ka waayey, dawo kasta ayaan isticmaalay, laakiin naburkii iga bogsan waayey. 7 sano ayaan la dhibaataysanahay," buuhi, oo la il daranahay naburkaas. Cabdillahi bnu Mubaarak wax kale kuma odhana, wuxuu ku yidhi: "Orodoo soco oo waxaad tagtaa," buu yidhi, "meel oo mana ah oo bahgooye ah oo dadku ayna biyo haysan, meel noocaasa teg," buu yidhi, "oo ceel ka qod, ceel ka qod," buu yidhi. "Halkaa waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "biyaha ceelkaa ka soo burqada ee dadku ay cabbaan ee ay ku oonbaxaan ee dad iyo dunyo iyo dugaagba ay ka cabbaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhaacaankaa iyo dhiiggaa kaa qubanaya iyo naburkaa ku xanuunaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu bogsiiyo oo dhiiggaasina kaaga joogsado. Biyaha halkaa ka soo burqaday ay dadku cabbeen ee xooluhu cabbeen ee dunyadu cabtay, in Ilaahay dhiiggaa kaaga joojiyo oo nabarkaasina uu kuu bogsado ayaan rajaynayaa." Sidaas yeel buuri. Ninkii u socday meel bahgooye ah oo aan biyo lahayn oo maagada ayuu ceel ka qoday. Ceelkii markuu qoday ee ceelkii dadkii ay ka cabbeen oo dunyadii ka cabtay oo dugaagu ka cabbay oo shimbirihii ka cabbeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii u caafiyey, nabarkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bogsiiyey. Marka walaalayaal, sadaqadu waxay leedahay saamayn cajiibay leedahay, saamayn cajiiba ayay leedahay. Caafimaad baa lagu helaa oo lagu barakoobaa. Qofkanaad wax siisay, bal ducada kuu soo ducaynaya maxaad malaynaysaa? Waa wax cajaa'iba weeye. Marka meeshaa, walaalayaal, ajir badan baa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu khayrka ina waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ilahay inuu naga dhigo kuwa bisha Ramadaan ee barakaysan wax la baxa, Ilahay hortii wax la baxa inuu Rabbi naga dhiga ayaan Ilahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم.